Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee la xiriira siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble ku eedeysay in uu ballan culus oo ay la galeen uga baxay. Xildhibaano soo bandhigay laba qorshe oo halis ah oo uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo u muuqda kuwo Farmaajo xabsi guri ugu jira islamarkaana xorriyad aan haysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qodobo sir ah oo laysku hayo doorashada ka hor soo bandhigay. Iyo Jubbaland iyo Puntland oo madaxweyne Farmaajo ku dacweeyey safiirka UK ay dhowaan usoo magacaawday Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Aynu ku horeyne, beesha caalamka ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble inuu uga baxay ballan culus oo ay la galeen inta lagu guda jiro xalinta shirarka la xiriira arrimaha ee doorashooyinka iyo sidii gebi ahaanba loo soo gabagabayn lahaa ismariwaaga ka dhex taagan hogaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in daqiiqadihii ugu dambeysay uu ka baxay ballan uu ka qaaday beesha caalamka oo ahayd inuu la kulmiyo madaxda shanta madaxweyne goboleed si looga guuleysto gebi ahaanba caqabadaha taagan soo afjaridooda. Rooble ayaa galabkii Talaadadii xafiiska kula kulmay wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo ku cadaadiyey in kaalintiisa hogaamiyeed uu qaato, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada uu gacan ka geysto sidii loo qancin lahaa dhammaantoodba. Waxaa saacado uun kadib kulankii Rooble ay wakiilada beesha caalamka haddana la kulmeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aad u soo dhoweeyey islamarkaana aqbalay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Xubnaha beesha caalamka ayaa isla goobta qoraal ugu diray Rooble una sheegay mowqifka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaa lagu ballamay in kulanka subaxii Arbacada ee shalay uu qabsoomo, iyada oo qorshuhu ahaa in heshiis laga gaaro ajandaha shirka iyo qaar ka mida qodobada kale ee laysku hayo. Si kastaba, goor dambe ayaa Rooble wuxuu qoraal uu usoo diray beesha caalamka kuna cudur daartay kulanka, isagoo wakiilada beesha caalamka u sheegay in shanta madaxweyne goboleed ay heshiis soo gaaraan marka hore, ajandahan ay kasoo heshiiyaan, kadibna isaga uu soo faragelin doono. Xaaladaas oo ay si weyn uga xumaadeen guud ahaan mas-uuliyiinta beesha caalamka oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha in xilli xun ballanta uga baxay, islamarkaana rajo badan laga qabay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mar kale xukuumadda ay soo dhoweyn u samayn karto, islamarkaana lagu qancin karo in ugu yaraan ay qaataan tanaasul, ayna qodobada qaar ee ay ku doodayaan gebi ahaanba meesha ka saaraan. Dhowr qorshe oo soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen in gebi ahaanba aysan jirin isku kalsoonaan madaxda dalka u dhexaysa, taasi oo soo dedejisay in marba marka ka dambeysa lasii kala fogaado oo aan lasoo bandhigin haba yaraatee wax maslaxadda ummadda ka shaqaynaya. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu fashiliyey sir uu sheegay inuu ku hayo madaxweyne Farmaajo oo uu la damacsan yahay in dalka uu ku hogaamiyo. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah golaha shacabka islamarkaana ku jira liiska 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo qorshahan halista ah haddii uu ka hirgeliyo Soomaaliya khatar xoogan ay Soomaaliya wajihi doonto, xilli uu kusoo qoray boggiisa Facebooka xaaladda uu ka hadlayo. Madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabaa shacabka Soomaaliyeed in ay laba daran mid uun dooran doonaan, ayuu yidhi. Kow, keligii talis inay isku dhiibaan, aqbalaanna in uu si sharci darro ah ku xukumo. Labo, in uu dalka geliyo dagaal sokeeye, dad badanna ku dhintaan, kuwana ku dhaawacmaan, rajadii dowladnimadana sidaasi uu ku baabi'iyo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, ayuu yidhi. Waxaan qabaa inaan wada istaagno si aan uga hortagi lahayn himilooyinka wada foosha xun ee Farmaajo rabo in uu ka fool xumeeyo Soomaalinimada, una maro waddo kasta oo uu u horinayo, islamarkaana xaaladda uu uga sii darayo. Waxaa sidoo kale uu muujiyey in walaac gaara uu ka qabo.
Tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si la mid ah sidaan oo kale, horey waxaa madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey in tallaabooyinka noocan oo kale ah uu damacsan yahay guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo ama dagaal sokeeye ama dictatorshipnimo inuu dalka ku doonayo, labadaasna maya ay dhihi doonaan. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dhinaca doorashada. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa u muuqda in Farmaajo xabsi guri ay ugu jiraan, islamarkaana xorriyad aysan haysan. Muddo ku dhow bil ayay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana ay degan yihiin xeyndaabka xerada Xalane oo ammaankooda AMISOM ayaa ka mas-uula. Ciidamo badan ayay la yimaadeen magaalada Muqdisho iyo hub, laakiin sharciga AMISOM ayaa dhigaya in ammaanka AMISOM oo keliya ay damaanad qaadayso, islamarkaana hub kale aan lagu dhex wadan karin agagaarka xarunta Xalane. Haddaba iyadoo sidaa xaaladdu tahay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo, laakiin waxay u muuqdaan mararka qaar kuwo xabis ah oo aan awood u lahayn inay qaadaan tallaabo kasta oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tanii markii ay soo gaareen Muqdisho oo kusii dhow muddo bil ah, ma aysan helin ixtiraam uga yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay, laakiin waxaa muuqanaysa in kulankaas uu ahaa midaan wax micnaha soo kordhinayn. Sidoo kalena mas-uuliyiin culculus oo uu madaxweynaha ka mid yahay weli ismaysan arkin. Iyadoo xaaladdu halkaasi marayso, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni mar kastaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay caalamka u tusi lahaayeen boogaha uu damqinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay aaminsan yihiin inuu yahay shakhsi ay dilootay qabyaaladda, islamarkaana iminka ay ka go-an tahay nidaam keligii talisnimo ah in uu kusoo rogo guud ahaanba dalka, taasi oo 30 sano ay kasoo kabsanaysa Soomaaliya, welina aysan kasoo kabsan, laakiin xaaladda ay u muuqato inay sii xumaanayso marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maanta waxa ay qaadeen tallaabo kale oo aada u culus. Waxay la kulmeen Stephen Tliner oo ah safiirka dowladda Ingiriiska ay dhowaan usoo magacaawday Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda xasaasiga ah ee uu maraya dalka iyo caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada, oo ay ugu horeyso khilaafka dhinacyada isku haya dhinacyada siyaasadda iyo xal rasmi ah sidii looga heli lahaa. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray kulankan sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa khilaafka doorashada, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa isfaham guud. Waxaa la fahamsan yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in cabashadooda ay u gudbiyeen dhinaca beesha caalamka, ayna u sheegayaan in khatar xoogan ay u arkaan in Soomaaliya uu u wajahayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe lama uusan hadlin warbaahinta tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho, laakiin Saciid Deni ayaa si joogtaa usoo bandhiga xaaladda, islamarkaana dhowaan waraysi uu siiyey BBC da wuxuu Xalane oo ah xarun ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Dhinaca kale, xaaladaha xasaasiga ah ee doorashada haddii barnaamijkeena aynu kusii ambaqaadnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qarxiyey sir badan oo la xiriirta waxyaabaha dhab ahaan laysku haysto ee shacabka aysan ka warqabin ee hortaagan in dalka ay ka qabsoonto doorasho wadar ogol ah oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan hoggaanka Soomaalida, islamarkaana muujin karta in doorashadaas si xaq iyo cadaalad ay uga dhici karto gudaha dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada dalka, shirka Xalane ka dhacay iyo qodobada weli laysku mari la'yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in iyagoo mucaaradka ah ay isku dayeen dadaalo la iskugu keenayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, balse arrintaasi ay fashilantay, isagoona tallaabadaasi ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliilay inuusan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho nabdoon, isagoo sheegay inuu doonayo muddo kororsi iyo doorasho boob ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in beesha caalamka ay u dulqaadan weysay sida ay wax u wadaan madaxda dowladda, islamarkaana arrintan ay suuragal tahay in fargelin toosa lagu sameeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sii kordhaya eedda iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya sida ay u beegsanayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo loogama baran in si toosa uu ugu jawaabo mucaaradka, laakiin waxa uu kusoo diraa dad si weyn uga agdhow heeb ahaan ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambeysa mucaaradka ay ku rafanayaan war-saxaafadeed iyo shirar jaraa'id oo ay qabtaan, iyadoo xalay hadal uu soo saaray Xildhibaan Mahad Salaad uu ku sheegay shirarka jaraa'id iyo waxyaabahan in la iska dayo, in ninkan la iska qabto. Waxaana uu la jeedaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo xaaladda marba marka ka dambeysa meel xun ay kusii socoto, ayaa waxaa cabsida ugu badan ee laqabo ay tahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir deg deg ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, islamarkaana xaalad deg dega dalka lagu soo rogo. Ma jirto is-aaminaad ka dhexaysa hoggaanka Soomaalida, shacabka ma jirto cid u turaysa. Magaalada Muqdisho ayaa ugu daran shacabka ku nool oo dhibano u ah dowlad kasta oo timaada, oo ma helaan ammaan, ma helaan wax kasta oo ay u baahan yihiin oo adeegyada dowladnimada. Sidaa daraaddeedna waxa uu sii dheer mar walba oo 4tii sanoba isbeddel uu imaanayo in qalqal uu galo ammaankooda, ayna ku sigtaan qaarkood in guryahooda ay isaga barakacaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socoto, magaalada Muqdisho waxaa loo joogay shir ay tahay in looga wada hadlo doorashooyinka dalka, lagu dhamaystiro wixii ka dhinaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen. Shirkii Dhuusamareeb 4 ayay ahayd fursadii ugu dambeysay ay ku kulmeen, iyadoo mandate-ka ama mudaxileedka madaxweynaha 2 maalin ay ka harsan tahay uu madaxweynihii hore kasoo kacay shirkii. Cadaadis ugu yimid beesha caalamka ayaa lagu mudeeyey shirka hadda ay ahayd inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ku dooday ama ay aragtidooda ahayd in mudaxileedkii madaxweynaha uu dhammaaday oo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, yaa ku dooday in madaxweyne mudaxileedkiisii dhammaaday ama hay-adaha dastuuriga sida baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynihii hore, maadaama xilligooda uu dhammaaday, in arrintaas ay tahay arrin muhiim ah oo layska warsado. Waxay kaloo ay soo bandhigeen in 19-kii Febraayo weerarkii dhacay ee lagu weeraray madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka hotel Maa'ida ku sugnaa, sidaa ka warqabto, iyo aniga iyo hogaamiyaal kale oo mucaaradka kamid ah ama ku jiro midowda musharaxiinta oo uu kamid yahay ra-isul wasaarihii hore lagu weeraray iyagoo mudaharaadaya. Arrintaasna inay tahay arrin aad aada muhiim u ah oo layska warsado oo lagu soo daro qodobada dooda, iyo maadaama kalsoonidii laysku qabay ay luntay dhinacyada oo madaxdii qaranka kuwii soo maray iyo kuwii hore iyo kuwa had tartamayaba la weerarayo, oo nala socoto madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland inay ciidankoodii hubkoodii la yimaadeen, in howlka shirka lagu qabanayo ou noqdo meel ka caagan hubka labada dhinac oo madaxweynihii hore ciddii la socota iyo iyaga iyo midowda musharaxiinta. Iyo qodobka afaraad oo ah ka qaybgalka shirka, yaa ka qaybgalaya? Saamileyda siyaasadeed inay ka wada qayb galaan shirka arrinta qusayso. Qodobadaas waaye kuwa uu ka taagnaa ismaandhaafka. Dhinaca dowladda federaalka ah waxay rabaan in madaxweynaha mandatekiisa ama mudaxileedkiisa dhammaaday oo guddoomiye shirka. Waxay kaloo rabaan in saamileyda siyaasadeed midowda musharaxiinta ama golaha siyaasadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaheeda aqalka sare aanan laga soo qeybgelin shirka. 19-kii February wixii dhacayna aan laga hadal oo aan lasoo qaadin. Mandatekii mudaxileedka hay'adaha dastuuriga oo madaxweynihii hore ugu horeeyay aan laga hadal. Waxay rabaan oo keliya in wax la yidhaahdo technical soo jeedin guddi farsamo oo Baydhabo ku shiro keliya in laga saxiixo laguna kala socdo, oo qodobada kale oon sheegay aan laga wada hadal. Annaga iyo dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland sidaas ayaan doonaynaa in afartaas qodob ay maarmaan yihiin oo laga hadlo.
Waa mahadsantaa. Marka waxaa dhowr maalmood loo jooga Xamar oo kasii horna dadaalo badan loo sameeyey oo laysku fahmi laayahay oo tanaasul ka imaan laayahay. Ma inta qodoba afartaa waad noo sheegtayba, mise waxaa jira wax kaloo ka weyn oo ay dhinacyadu isku fahmi laayihiin ama tanaasul ka imaan laayahay?
Waxaa jira waa afartaas qodob, waa afartaas qodoba muhiim ah in laga wada hadlo 19-kii Febraayo wixii dhacay iyo muxuu yahay mawqica ama maxay noqonaysaa xaaladda hay'adaha dastuuriga ee federaalka ee dhammaaday, madaxtooyada Iyo saa la socoto, labada aqal ee baarlamaanka waktigoodi waa dhamaaday, maxaa laga yeelayaa, kaalintooda maxay noqonaysaa? Iyo sidoo kale amniga doorashooyinka oo waxa ugu muhiimsan ah, maadaama dagaalo iyo weerar lagu qaado dadkii la tartami lahaa madaxweynihii hore oo isagu weerarayo, maxaa laga yeelayaa amniga dalka guud ahaan iyo amniga doorashada see loo maareynayaa, iyo meesha lagu shirayo amnigeeda yaa maamulaya?
Waaya marka
Qodobada laysku mari layahay, intaan loo gudbinba wixii lagu soo heshiiyey Baydhabo, intaan loo gudbin ama lagu soo dhaweeyey wasiiradii iyo guddiyadii farsamada Baydhabo ku shiray, sidaa la soco saddex qodob oo horaa taagneed. Saddexda qodob ee hore ee taagneed waxay ahaayeen arrinta Gedo, arrinta guddiyada oon annaga aan ahayd doodeenna inay yihiin guddiyo u badan hay-adda nabad sugidda iyo taageerayaasha madaxweynihii hore iyo allahuma mustacaan civil servant iyo dad shaqaalaha rayidka ku jira.
Waa mahadsantaha. Waaya marka
Dooda marka guddiyada iyo dooda Somaliland oo hal dhinac ka rafneed oo hal guddi raacsan dadka hadda dowladda ku jiro keliya la dhisay oon laga talagelin guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiga siyaasadeed ee Somaliland la baxeen intaba golaha siyaasadeed iyo arrinta Gedo, saddexdaas Baydhaba looga soo hadlaa la yidhi. Annaga ma arag wixii lagu soo heshiiyey runtii, ilaa hadda maan arag. Maalin ilaa suuqa lasoo geliyey waa aragnay, inay officially in kale ma ogin, laakiin qodobadaanne waa kuwo cusub oo hadda soo baxay oo u baahan in laga wada hadlo.
Waa mahadsantaha. Marka dadaaladii la sameeyey waxaa muuqataa inaanay miro dhalin, waktigana waa dheeraaday. Warqadii ugu dambeysay ama baaqii ugu dambeeyey si wada jira usoo saaray maamulada Puntland iyo Jubbaland saacado ka hor, waxay madaxdii hore ama hogaankii dowladda waqtiga ka dhammaaday ku eedeeyeen inay xagal daacinayaan dadaalada socda. Maxaa shalay iyo maanta iyo saacadahan dadaal ah oo socda, mar haddii labada dhinac ay halkaa kala taagan yihiin, shirarkii socon la'yihiin, ma muuqataa rajo shirkii uu dib ugu furmi karo, doorashada Soomaaliya looga hadli karo?
Runtii de meesha rajo la-aan anigu ma rabo shacabka Soomaaliya dhegeysanaya inaan dhigo. Rajadana Ilahay xaggiisay ku xiran tahay mar walba, laakiin madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday doorasho uma jeedo. Shacabka Soomaaliya dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha nin doorasho dhinaceeda u jeeda, sababtoo ah annagoo midowda musharaxiinta waxaan isku daynay inaan dowlad goboleedyada isku keenno, saddexda asaga la safan iyo kuwa kale asaga ka ra'yiga duwan, inaan meel isugu keenno oo ay mowqif ka qaataan isku mida ajandaha iyo qodobada aan sheegnay ee shirka. Asagaa fashiliyey oo ragga kujaalka ah ku qanciyey in aysan qayb ka noqonin shirka dowlad goboleed ama waxba kasoo bixin. Beesha caalamkaa soo dhex gashay, isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo dowlad goboleedyada in shir la iskugu keenay ahayd maanta. Isagaa yidhi shirkaas kama qayb geli kartid ra-iisul wasaarihii oo u diiday. Shirarkii haddii laisugu tagana wax ajenda ah waa laisku raaci waayey, oo haddii ajendayaashii miiska ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland runtii annagana aan qabno oo aan ku celinayo oo ay yihiin meesha lagu shiraayo amnigeeda yaa mas-uul ka noqonaya, amniga dalka yaa mas-uul ka noqonaya, 19 February 19-ka February wixii dhacay see laga yeelayaa, iyo mudaxileedka dhammaaday ee madaxda dalka see laga yeelayaa, in laga wada hadlo waa la diiday oo isagaa hor istaagay, isagoo isticmaalaya saameynta uu kuleeyahay dadkaas iyo markasta carqalad noqday.
Waaya.
Marka waana ka hadda iyadoo saas tahoo dadaalahaas la wado, beeshii caalamka iyo dowlad goboleedyadii ay ordayaan, iyo haddana wuxuu soo dhigay suuqa inuu muddo kororsi rabo, oo waa kan baarlamaankii xildhibaanadii ka hor yimid maanta loo diiday. Marka ninkaas wuxuu u socdaa laba ujeeda midood: doorasho qoriga caaradiisa uu ku qaato iyo extension ama muddo kororsi. Waxaana aasaas u ah weliba muddo kororsiga asaga koo u ah.
Waa mahadsantaha.
Haddii uu helayo doorasho uu hubo inuu qoriga ku qaadan karo oo ragga la tartamayana xiri karo ama u diidi karo inay kala qayb galaan, xildhibaanadii dhib oo u arka hadday soo baxaan xataa guryahooda ku celin karo iyo xarumaha ay degan yihiin, madaxda dowlad goboleedyada aysan imaan karin oo ka kambeyn garay karin oo la geli karin Muqdisho, hadduu rabana hoolka ugu dambeeya doorashada ka hor istaagi karo xildhibaanada, markuu hubsado inuu qoriga caaradiisa madaxweyne ku noqon karo ayuu ninkaas u socdaa.
Waaya. Waa mahadsantaha. Marka dhowaan Muqdisho waxaa looga dhawaaqay Golaha Badbaadinta Qaranka oo ay ku midaysan yihiin Ama Madasha Badbaadinta Qaranka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama labadii madaxweyneba Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta Somaliland, dad miisaan labaa ku jira. Maxay soo kordhin karaan siyaasadda, maadaama aad qayb ka tahay? Waxa ay soo kordhin karaan ama abuuri karaan culeyskan siyaasadeed jira dhan ma u ridi kartaa ma isleda?
Annaga markii aan shirnay, runtii oon iswarsarnay hogaanka sare ee siyaasadda Somaliland iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo golaha hogaanka Golaha Midooda Musharaxiinta, ragga ku midaysan oo musharaxiinta ahayo idil, waa iswarsanay. Si dhiib ah oo aada u qoto dheeraan u doodnay. Waxaa noo soo muuqatay wax habay yaraatee madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo danka leeyahay dalka inaysan jirin. Kow, doorasho xaggeed u soconin. Labo, dadaalada maalmaha dhan aan bixinayno oo dhan waxaan islahayn war ama cadaadis ka yimaada beesha caalamka ama dowlad goboleeda isaga la safan ama dadka la socda ay wax saameyna ku leeyihiin. Rajo noocaasaa nagu jirtay, taasna hadda waa naga soo xirantay. Laakiin waan ogeyn ninkaasu nin doorasho u socda inuusan ahayn. Marka waxaan ku wada hadalnay dalka inuu badbaado u baahan yahay oo aan ka wada hadalno sida dalka loo badbaadi karo oo looga badbaadi karo dhibka iyo fidnada iyo colaada sokeeye iyo mushkilada uu ninkaan la maagan yahay in laga badbaadiyo dalkan ku wada hadalnay. Madashana ujeedka loo dhisay runtii waa sidaas. Hadda doorasho iyo tartan yaa madaxweyne noqonaya iyo waxaas maba taallaba, waxay taallaa dalka see loo badbaadi karaahay maanta ay taaganta.
Golaha Midooda Musharaxiinta dadka ku jiraahay oo dad magac leh oo wadanka xilal waaweyn ka soo qabtay, dhan kale markii loo eego waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxaydnan isugu dayina in labadaas maamul aad ku soo biirisaan dadaalada siyaasadeed ee socda ee xalka loogu raadinayo muranka doorashada, intii aad ku eedeyn lahaydeen 24 saac in madaxweyne Farmaajo ay ku hoos jiraan go'aan lahayn kulamadii iyo badbaadintii siyaasadda waddankan aysan qayb ka ahayn?
Intii annaga waa isku daynay raggaas walaalaheena, intii aan la kulmi karno, intii aan arki karno, intii aan talo u jeedi karno, intii aan siyaabo kala duwan oo qaabo kala duwan uhoga tusaaley karno waa aragnay. Laakiin annaga runtii waxaan ku qanci weynay in ninka xildhibaanada ka ra'yi duwan baarlamaanka maanta askar uga horgooyay, raggii asaga la tartamayey weeraray habeenkii 19-kii Febraayo iyo subaxeedii weerar ku qaaday, raggii mudaharaada iyo kuwii habeenka hotel ku sugnaa, waa raggii la tartami lahaa Farmaajo. Xildhibaanadii codka bixila haddii lasoo doorto, dib loo soo doortana, waa kuwa hilidda ka xirto maanta oo kaarayaasha ku gooyay jidadka iyo beebayaashaan rabaa. Waxaan ku qanci weynay in raggii talada dalka la lahaa ee Jubbaland ay kamid yihiin, Puntland, inay naftooda ku aamini waayeen inay Xalano degan yihiin oo hubkoodii la degan yihiin, ayagoo ku aamini waayey safarkan safarkii ka horreeyey ama kulankan kulankii ka horreeyena labadoodaba madaxtooyaday laba dhinac ka deganaayeen, magaalada meeshay rabaan ay kulan ku qabanayeen, ciday rabaan ay qaabilayeen, hubkoodii la imaadeen Xalano meelaan hayn AMISOM dhexdeena waa isku aamini waaye. Markii la weydiiyena waxay dhaheen ninkii weeraray madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo ra-isul wasaarihii asaga 3da sano waa iga ficnaa uu lahaa iyo raggii kaleoo musharaxiinta ahaa ee weliba deegaankan ka soo jeeday, ninka habeen iyo maalin weeraray miyaa annaga nafteena ku aaminayna? Walaalaheen waxaan fahamsiin weynay ninka intaas sameeyey, war dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimadu sharafta iyo karaamada ay leeyihiin ka qaaday ee walaalayaalow maa nala aragtiin? Waa nala arki waayeen, Xuseen.
Waa mahadsanta marka.
Annaga waa ku dadaalnay intaan hoga tusaaley karno, intaan dhinac kasta uga imaan karno. War ninka xildhibaankaad matalaysa ee Hirshabeelle iyo Galmudug kasoo jeeday ibidda ka xirtay baarlamaanka inuu soo galo, war dadkii aad matalaysa musharaxiinta ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ee maaragtay xabadeeyey oo aada kelmad ka dhihin oo habeen Mire qaarna subaxii maaragtay weeraray, war raggii adiga kuujaalka ah ee madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ahaa, adiga waa bixi kartaa oo Villa Soomaaliya tegi karaan. Fiirima labada madaxweyne iyo kan Koonfur Galbeed magaaladan way degan yihiin, meeshay rabaanay ka maraan, ciday rabaanay qaabilaan. Nimankii saaxiibada la ahaa ee ku maamuuska iyo maqaamka ahaane.
Waxay kasoo bixi layihiin Xalane. Sababta mataqaan? Ayagana hadday Farmaajo ra'yi ka duwan la imaadaan, waa masiirka waxaa sugayaa in la weeraro sida annaga naloo weeraray oo kuwaan hadda yimidna ay weerarka uga baqayaan.
Waa mahadsanta.
Marka haddaan intaas si weyne annaga u jeedsii weyne, wax kaloon qaban karno runtii oo intaas ka badan, dadaalka iyo juhdi aan bixi karno intaas ka badan ma jiro.
Waa mahadsanta. Dowladda hoggaankeeda muddo xileedkii waa ka dhammaaday, madaxweynaha iyo baarlamaanka waqtiba uma harin. Cidda awood leh oo sharciyad haysatahay waa shanta maamul goboleed. Ma waxaan odhan karnaa haddii aan Villa Soomaaliya hoggaanka ku jirahay meel iska dhigno, caqabad doorashada Soomaaliya waxaa ku ah Puntland iyo Jubbaland, mise waxay dadka Soomaaliyeed u qaadan karaan oo aad leedahay waa hubanti inay caqabad ku yihiin maamulada kale ee Farmaajo taabacsan?
Puntland iyo Jubbaland horta waa maamulo ka fog Muqdisho. Waa maamulo hadda hadday saxiixaan waxa la rabo, doorashada nooca la rabo hadday saxiixaan, deegaanada ay ka taliyaan ciidan Farmaajo iyo awood Farmaajo ma taalo oo doorashadooda si madax bannaan oo xoray u maamulo karaan. Halka uu Farmaajo rabo inuu ciidan ku qabsado waa doorashada ka dhacaysa oo kuraasteeda u badan yihiin Somaliland ee ka dhacaysa Xamar, waa doorashada Galmudug Hirshabeelle ka dhacaysa, waa midda dadka Banaadiriga ayadana Xamar ka dhacaysa. Hadhowdii markay xildhibaanada yimaadaan oo xataa kuwii Jubbaland iyo ka yimid Puntland Xamar yimaadaan, inuu xanibo oo sida hadda uu baarlamaanka ugu diidan yahay inay xarumaha ay degan yihiin aysan ka bixi karin oo musharaxiinta kale aysan kambeengarayn karin. Qorshaha u degan waa sidaas. Waa midda uu ciidanka ilaalada shacabka liyaa u samaystay, waa midda uu Gorgor iyo ciidanka maaragtay nabad sugidda ama Haramcad liyaa ugu shaqaysto. Weligaa ayaalaha maaragtay ciidan la leeyahay jidka xira oo xildhibaano qaranka xira ee inta soo baxo xiraaya, sababta aan xirayaana aysan weydiinaynin. Ciidankaas waayo ciidanka Farmaajo ou dhistay oo uu ka dhigay aalad iyo mashiin uu ku shaqaysto oo aanan weydiinayn su-aal see annaga qof xildhibaana uga xiraynaa jidka aan dhahayno. Haddii la yidhaha wasiirada ka xirana waa ka xirayaan, haddii la yidhaha ra-iisul wasaaraha ka xirana waa ka xirayaan, haddii la yidhaha dowlad goboleedyada hadda ayaga jaalka la ah, asaga jaalka la ah ka xira haddii la yidhaha waa ka xirayaan. Waa dad askartii waxay noqotay laba nooc: askarta caadiga ahoo oo amarka la siiyo iyo saraakiil yar oo kooban oo magacyadooda aan naqaano oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono, noqday qandaraaslayaal Farmaajo calooshood shaqeystayaal ugu shaqeeya oo amarka ka soo qaada askarta kalena siiya. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, marka eedda waxaa iskale Farmaajo iyo dadka dulmiga uu samaynayo ama ka aamusan ama ku gacansiinayo.
Waa mahadsanta.
Kuwaas waa kuwa dulmiga dalkan ka gelaya, taariikhda mugdiga ah ee soo socotana lagu sijili doono, lagu diiwaangeli doono kuwaas.
Xubnaha beesha caalamka oo Soomaaliya muddo dheer soo garab taagnaa oo dhaqaalo geliya iyo waqti, waayadii hore markii siyaasadda sidaan oo kale isugu xirxiran tahay go'aanay gaari jireen ama cadaadis ay madaxa Soomaalida saari jireen, laakiin dadku waxay qabaan markaan inaanay sidii hore ahayn oo iyagii baa la eryayaa, loo hanjabayaa. Maxaa isbedela baa is leedahay markaan eegno beesha caalamka iyo sidii Soomaaliya ula macaamilayso?
Waa sax. Horta hay-adaha waa run, arrinta si fiican u faahfaahiyaan rabaa, waa su-aal fiican. Soomaaliya dal hay-adihiisii dawliga ahaa ama dastuuriga ay dhismeen maaha weli, oo baarlamaanka iyo laanta fulinta madaxtooyada iyo xukuumadda isla socda ah iyo garsoorka ay kala madax banaan yihiinoo waxa isdheelitirka la yidhaahda ama check and balance isku sameeya ma aha. Waxaa check and balance isku sameeya shaksiyaadka. Sababtaasaa keentay in la yidhaahdo 4.5 xilalka sarsanaha lagu qaybiyo inta ay dastuurada hay-adaha ay ka xoogeysanayaan oo ayagu sharciga iyo qawaaniinta dalka iyo dastuurka ay ku shaqey karaan, oo baarlamaanka uu yahay baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda ama laanta fulinta madaxtooyada ama hay-adda garsoorka ay tahay hay-ad madax banaan. Shaksiyaadka madaxda ka ah ayay talada ku aruursan tahay iyo dadnimada dadkay ku matalaan. Meeshaa marka waxaa dhacay, baarlamaankii wuxuu noqday dukaan u furan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xildhibaanadii qaar oo laaluusho iyo qaar oo intimidategareeyo, handado oo niman dhar cadoo ciidan u samaystay. Waa qodob. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday inaanan matalaynin dadkii loogu talagalay inuu matalo ama deegaankii oo matalay aan matalayn, ama qofaanba damac siyaasadeed lahayn oo yac leh madaxweynihii aan lahayn ayuu noqday, oo aalad asaga u shaqeeya camal yuu noqday. Waa labo. Haddii marka baarlamaankii iyo guddoonkiisii Oo dukaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday leeyahay noqday, ra-iisul wasaarihiina uusan dadka ku taagnayn matalaynin, garsoorna warkiisada iska daa. Ciidankii xoogga dalka ee 15-ka san lasoo dhisayay qaybihiisii kala duwanaale ay noqdeen amar inay qaataan keliya, aysan dhehaynin amarka ma sharciya, ma dastuura, ma qaanuuna aysan dhehaynin. Waxaa soo baxday marka in Farmaajo uu noqday nin gacanta ku haysta wax badan oo awooddii dowladda ka mid ah. Beesha caalamku marka waxay samaynaysaa kuu sheegaya, in badan talay diidaysaa. Shalaa ugu dambaysay isaga lama kulmaan hadeertaan, laakiin madaxa xukuumadda xilgaarsiinta hadal adag oo la yaqaanay ku dhaheen, wayna u sheegeen meesha ay ku wadaan masiirka dalka inaan laga aamusi karin.
Muxuu ahaa marka warka?
Taladana maalmaha soo socdaahu dadka say u lahaa jireen inaysan u yeelo doonin. Sideedana annaga markaan kumeelgaarka ka baxnay waa nala ka xishoodaa oo sidii dowladda yara qaangaartaan nolola dhaqmaa, laakiin halka ay madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo kuwa aanan dheelitiri karin awooddiisa ee asaga ag safan ay ku wadaan dalka waxa waaye in si toosa loo soo farageliyo, faragelin qaawan ay timaado oo midda caqli celinta iyo diblomaasiyadda iyo hoos u hadalka iyo hadalka sarbeeban iyo inay dhammaato waa la isla gaari doonaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambayso, maxay kula tahay hadda ama sidee ayay kula tahay in doorashada Soomaaliya loo aadi karo haddii ay dhacdo inaanay doorasho dhicin oo xaaladan lagu sii jiro ama muddo kororsiga laga cabsi qaba dhacana, Maxaase leedahay waddanka wuu geli karaa?
Horta runtii sida aan jeclaa lahayn waa in doorasho wada ogol ah oo laysku raacsan yahay oo taladeeda dhexda ay taalo dalka inay ka dhacdo, waa sidii dhici jirtay. Dadka Soomaaliyeed subax iyo habeen walwalay ku seexdaan, walwalay kusoo toosaan oo ku aadan doorashada. Waxaa laga yaabaa in badan oo dhegeysanaysa ama dad badan oo Soomaaliyeed inaysan dan ka lahaa jirin siyaasadda iyo doorashada, laakiin hadda markii laysku qabtay inay dadkii saameyn toos ah iyo mid dadbanba ay ku leedahay inay ogaadeen. Sababtuna waxaa waaye awal si nabadaa loogu hesii jiray doorashada, madaxda xilka joogtaana doorashada laysku raacsan ay qaban jireen, si deganayna ku dhici jirtay. Qofkii laga adkaadana inta badan madaxdii xilkaysa waa laga soo wada adkaaday. Cabdiqaasim xilka waa laga adkaaday doorashada, Sheekh Shariif waa laga adkaaday, Xasan Sheekh waa laga adkaaday, Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullahi isagaas casilada intaan la gaarin xilliga mandatekiisa. Intaba si nabaday ku dhacaysa, dadkuna ma dareensaneen, laakiin dadku hadda waa dareensan yihiin, waana soo jeedaan, waana ka walwalsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka walwalkaas in ayagana Ilaahay ka bixiyo, annagana dadka isku dhejinaya talada ee raba inay xukunka si sharci darraa ku haystaan ama ay ku joogaan ama ay ku soo noqdaanne in Ilaahay garasiiyo inaysan taas tala saxa ahayn oo doorasho wada ogoloo dhexda taalla ama adduunkaa soo farageliyo ama ayaga caqliga ha usoo noqdo ama si kale ha ku timaado inay dhacdo, waa sida aan rajaynayno. Hadday dhici weyso, Maxamed Farmaajo wuxuu u socdaa muddo kororsi uu rabo inuu qasbo hirgelinteeda oo dadka kasoo horjeedo annaga aan ko ka naho mucaaradka uu qasbo maquuniyo. Sababtoo ah ninka kan wuxuu iska dhaadhiciyey maalintaa timid ilaa yowmina haada tilaab kastoo ciidana ood qaaday waa ku guulaysatay. Kow waxaa kamid ahaa weerarkii halkaana kusoo qaaday xarunta hadda aan kaala hadlayo Wadajir. Waxaa kamid ah weerarkii madaxweyneyaasha oo weeraray, kii maalintii mudaaharaadka uuna weeraray, kii maaragtay uu Baydhabo ka geystay oo Mukhtaar Roobow lagu xiray, kii maaragtay Ahlu Sunnada lagu weeraray ee Galmudug ka dhacay. Weerar kasta oo qaado, kii maanta oo baarlamaanka xildhibaanada uga hor istaago oo tiknikada ciidanka jiri ku goostay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu awood dalka ku qabsan karo. Waana u sheegiyey dadkan aniga waa ka adkahu dhahay, awooddii ciidanaan uga adkahay, umana baahni beel caalam inaan dhegeysto, waddankan waa madax banaan yahay, uma cid iga hor imaanayso hadda aniga iga hor imaan kartaana ma jirto, dadkana waa i raacsan yihiin, umana baahni Jubbaland iyo Puntland haddii deegaanadan kale aniga layga taageersan yahay oo layga raacsan yahay. Doodiisa waa saas, kuwa la taliyaana saasay u sheegeen, kuwa saaxiib la ah ama cid qabato tolkiisana male. Marka wuxuu u wadaa inuu dalka maquuniyo oo dadka kasoo horjeedana awood ku maquuniyo. Annagana waxaa Ilaahay ballantiis nagu ah inaanan inuuna maquuniyo aanan yeelin, aan iska difaacno gardaradiisa, dulmigiisa. Intaan usoo dulqaadan karnana waa usoo dulqaadanay, dulqaad dambe u yeelanayna ma jiro. Annagana waxaan aan aaminsanahay maadaama xaq aan ku taagannahay, xaqna aan difaacayna, waxay tahay dimuqraadiyadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey dalkan federaalka iyo doorasho 4 sano si nabad inay ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda dan u tahay.
Maanta annaga waa danaysan karnaaho, asaga wuxuu qooshana intaan la qooshano waa yeeli karnaa, waa iska tegi karnaa oo waa uga tegi karnaa dalka, waxaan dhigi karnaa asiga Soomaali isaga dhex baxa, laakiin waxaan diyaar u nahay nafteenna, waktigeenna, maalkeenna inaan u hurno inaan dictateer ama dictator Soomaaliya uusan qabsanin. Wax kasta ayna kacayso inaan ugu hurnaan isku dhaarsanay, waana ka hor istaagaynaa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisana isagaa jabi doona. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Muqdisho ku dhaqana, waxaan rabnaa inay taas fahmaan, taladaas nala qaataan. Midka ganacsiga ah isleh lacagtaada la dhuuma kuu baxsamayso, midka iskoolada iyo jaamacadaha u furan yihiin isla adi maxaa kaa gala siyaasadda ma ku hagaagayso, midka isle wax kala haysataa ama bulsho rayidata ama qaab kala u shaqaysataa. Waa inay dadku fahmaan dictator intuu bilaawga yahay ayaa koostiga ama qarashka ama qiimaha ku kacaya in layska qabto ay yar tahay intuu laga gaarayo markuu xididaysto. Annagana taasaan ku hogaaminaynaa, waana u ballan qaadayna shacabka Soomaaliyeed, waana naga go-an tahay, waana isku dhaarsanay. Ilahay idankiisana waa ka guulaysan doonaa.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.